Beesha Subeer Wala been idiin sheegi maayo, ama shira ama ha shirina. Ninkaa odaygaana waxaan leeyahay, war 10 jeer baa Garxajis iga shiray, 10 times way ka badantay. Wixii ma wax ka weyn bayna soo gaadhayo wixiina kala gaadhay 2019-kii? Wax ka weyn ina soo gaadhi maayo, ama shira ama ha shirina. Garxajsiyo waxa ka dhexeeya iyo xusbiga Waddanina gadaal baan ka tafsiiri doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Bal horta codka sirtaa ila dhegeysta haddii Alla idmo. Garxajisow, haye Waddaniyow, idinka arkaya weliba anaa codadkidii keenaya guryaha iyo qolalka ay ku jiraan huwantu anaa idiin keenaya. Haddaan iyo aragtaan adinkaa iga shirayee saaxiibkay tiim Gorgor uu sheegayo, anuu Garxajis kama baqay, indhaan ku dhufanaya. Waa anigaa idiin keenaya, Alla idsoo barakicinaya. Laakiin annaga Harti isdilaya waxba nagamay gelin. Soana arweer mihi soo shalay Harti baanu nahay, Hartiyoo istaaya, ha isdilina. Haddaa idin leeyahay, Habar Jeclo waa maxbuus Harti ee waxa weeye Habara walbay la socotaa, waa jeegaan. Haye, adaa lagugu soo rogay dumarkaaga iyo guryahaagii baa lagu socdaa. Dashiishe iyo Daarood iyo Derbi Daarood iyo Lilkase iyo Mareexaan iyo Absame Kumade Kab iyo Lax wixii iswatay iyo Majidho, iyagoo shacaba oo dareeska laga soo saaray oo ciidana baa lagugu keenaya waxa weeye Cerigaabo. Haye, meel walba saasaa lagu dhex jiraa. Waa kuwa wallaahi adoo ooya haddaan ku arki waayo kabaha ka soo cararay adiga lahaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ciidankii Somaliland baa la soo jabiyey, Isaaq baa la soo jabiyey. Adiga Isaaqnimada ka baxay in lagu soo karbaasho, lagu soo bahdilo, khasab Isaaq lagaaga dhigo, indhah iyo dhegahaba lagu soo tiro, adoo waddanigaagii ah, Hartigaagii ah, Yusra ah, buuraha saaran lagu soo qaawiyo. Waa maalintaa sugaya. Maxaan odhan jiray anigu? Suga, maalin baa iman doonta, maalin iyagoo indhaha iyo dhegahaba lasoo tiray. Wallahi Isaaqnimada ku ooye. Maanta maxay leeyihin? Waa kuwa Garxaaskii Isaaqii bay ku noqdeen bay taagiin. Isaaq iyo Daarood baa isdilaya, isma dilaya. Yusra iyo waxaa isdilaya iyo Garaad Jaamac. Yusra iyo Daarood baa isdilaya. Annaga shaqadeeda maaha. Soo karbaasha, soo kufsada, ka ilmo dhala, soo gumeeya, ka soo qaxiya halkaad sheegaysaan. Waayo shalayba Yusri waxay ku qoslaysay Boqodharkayn. Maxay diidaya in Garweyne iyo Muuse Ismaaciil la soo eriido, in xeebta la geeyo ood kalluun ka dhigtaan? Wax allaale wax Habar Jeclanay baarkin gala, anna baarkin baan gelaya, iyagoo qaawan oo cagacad inaynu aragna wey. Waddanayow, waxaanu ka hadlaynay soo waxaa maaha. Waar Isaaqiinna ku jira, war siyaasaddiinna ku jira, war waxa weeye odayga garhka xasaabeen ha ka sheegina, waar furin baa taallaan, waar Muusiya Awal kala garta, waar Somaliland Isaaq kala garta, waar tolnimadiinna ku jira. Maxaanu idin lahayn? In laydin soo kufsado waa taan sugay wey. Waa kuwa idiin tashanaya. Halow G36, meeda Yusri? Halkay joogta caawa? Nigiskii iyo keesharigii waa lagala baxay. Waa kuwa qololkoodii waxaa kaga hadlaya. Wax kaleba anuu kuma maqnin. Shaqadaydu waxa weeye meel kastoo Isaaq lagaga soo duulayo iyo qaranka ayaan ku maqnaa. Maanta haddii Arab loo tashado, ka soo sheegaya soo qarxinaya waa aniga. Arabow, ilma adeerayaal ka joogaay, halkaas waa laidinkaga soo duulaya. Anu qabiil mihi, qof qaran baana. Halkaasaa Gorgor iga soo garaa hore. Waxa weeye Garxajis baad necebtay. Waar miyaan necebay mise Isaaqnimadiina ku jira baan lahaa? Haddaad siyaasad ka hadlaysaan, annagaa idiin keennay. Annaga maalintaan Maxamed Biixi Yoonis wadanay ee aanu xusbiga Waddani keennay, maxaanu doonaynay? Caqliga Alla idinka qaadiyey, maxaanu doonaynay? Waxaanu doonaynaa Habar Jecla inaanu baarkin yaro gelinno, dabadeedna aynu maxay samayno?
Garxajska meesha ku soo riixno, xisbiga Waddanina aanu helno, Habar Jecladii meesha ka tagtay maadaama annagu joogno, aanu annagu Garxajska dhisnaanu doonayn. Waa idinkii garan waayey. Waa idinkii Habar Jecladii kursiga ka tagtay dee xisbiga siiyey, Xirsi siiyey. Habar Jecla maydaan siine, waa idinkii siiyey. Arrintaana Ciidagalaa ka dambeeyey oo tolku runta isu sheegaanoo aanu Garxajis iskuma diro inta badan. Annagu dantaanu lahayn waxay ahayd Maxaad Biixi Yoonis kursiga u dhiibtaan. Kursi kursi baa lagu beddeshaa. Waddani inay Habar Awal ku bedelato waxa weeye Maxaad Biixi Yoonis, Muuse Bixi wakhtigiisa dhammaysto, idinkuna idinkoon buuq iyo rabshad iyo yusre iyo buur iyo bannaanba aydaan korin, dabeetana Habar Jecla baarka yaro gelinno, kadibna annagu Waddani haddana aasno, Kulmiyaha ku noqonno oo dhacay iyo Habar Jecloo dhacday, dabeetana haddana Habar Jeclo aanu haddana toddoba kale ka sugno. Time waxa weeye jalwadkaanu soo dhignay kaasoo ah. Waa idinkii garan waaye Habar Awal isku caayey, waa idinkii meel walba iska galay, waa idinkii Daarood galay, waa idinkii Isaaqnimada ka baxay, waa idinkii dagaalka qaranka ku qaaday, waa idinkii fahmi waayey. Kuwii aad u dhiibteenna waxayd yidhaahdeen annaga Habar walba naga kiin xigta. Xirsi iyo reerkiisi waxayd yidhaahdeen annagu noqon mayna Daarood ee Habar walbaa naga kiin xigta. Maantana iyagii baa doonaya inay Habar Awal uga dambeeyaan kursiga, laakiin annagu reerkii keliya kursiga idinla doonayey annagu ahaa. Laakiin miyaa garateen? Maydaan garan, maydaan fahmin, maydaan akhriyin. Maalintii haddaa kursiga Maxamed Biixi Yoonis ku wareejin lahaydeen, annagaa intaanu idin geyno Habar Jecla baarka gelin lahay. Waayo shalay baa annagaa Habar Jecla madaxweyne ka dhignoo keennay, idinkuna waa iman lahaydeen. 7 sanaa idinka sugi lahayn xisbiga Waddani cidda u mudaharaadaysa, u dhimanaysa, cararaysa, annagaa noqon lahayn. Hadda waa Habar Awal, Habar Awal ku mudaharaadaysa annagun bay ahayn, Muuse ku mudaharaad lahayn. Idinkii keligin idinkoo reera buurta koray, siryada qaatay, cararay, garaad Jaamac ag fadhiistay, ciidanka Somaliland dhex galay, buurta koray, jabhad samaystay, keligin waa idinka halkaa ka baxay. Arab baa tira waa matano, idinkii ka tegey. Haddaad xitaa maalintii Arab u dhiibi lahaydeen, wuxuunbaa Hargeysaa ka tari lahaydeen oo wuxuunbaa siyaasaddiinna xitaa Arab baaba idinla hadli lahaa. Habar Awal xitaa Arab u yara dhiibi lahaydeen guddoomiyaha. Waa idinkii fashilmay. Xirsi wax allaale wax idinku soo kordhiyay ma jirto. Siyaasaddii Habar Awal waa idinkii ka hor yimid. Taanu damacsanayn iyo ta aad doonayseen taayadii baa run noqotay. Miskiin yaa daras yaa murabish kabiir. Waa idinkii taa garan waayey inaanu idin aasno, aakhire idiin dirno, idin qaawinno. Shaqadayda maanta weeye sidaa Daarood idiin soo eriyey, idinka tashanayo. Warsangeli iyo Dhulbahanta waa kuwa wada sheekaysanaya, dumarkii iyo carruurtii. Siyaasiyiintooda waa kuwaa idinka tashanaya. Madana dabka idinku jiro ma u malaynaysa inaan ka daaya odhanayo? Soo laaya baa odhanaysa, Isaaq u noqdaan soo laaya. Maanta codna idinma hayaan, cududna idinma hayaan, xabad bay idin hayaan, xabad. Waxay ku leeyahay Habar Jeclay mushxarada, Habar Awalay waxa weeye qosla bay taagan yihiin, waa soo karbaashaynaa. Daaroodoo dhan bay ay yidhaahdeen baa Ceerigaabo munaafaqadii baan la soo gelayna. Haye, Gadhweyn baanahay, Muuse Ismaaciil baanahay, Cawl Cawl baanahay, maxay kalaanahay? Haye, ha kaa saarto. Haddaa adoo ordaya aad iman weydi, waxa weeye Burco waxaan ku sheegaa been weye, Ceerigaabo lagaa soo saaray. Hadday dhici weyda waxaa idii sheegaa been weye. Aan idinku celiya codka.
Doorashada Somaliland haddii uu ku guuleysto ninka la yidhaahdo Ciro, dagaalka ugu xun markaas u dhacaya, dagaalka ugu xumee Daarood iyo Isaaq isdilayaan maantaas u dhacaya. Waayo xaguu ka bilaabanaya? Ceergaabu ka bilaabanaya.
Reality-ga. Laakiin caawa adigan kuu sheegayaa, xalay wax soomay ka dhicin meesha lalahayo Ceeri Gaabo. Caawa bal soo eeg qololkii aad sheegi jirtay, majoritygoodii way isbedeleen oo realitygeed ay arkeen. Waxay moodayeen markii hore dagaalkani Habar Jeclo iyo Muuse inuu ay wataan, in wax kale laga lahaa, laakiin maadaama magaaladii xaramkii reer Sheekh Isxaaq lasoo weeraray, way isbedeleen. Inaadeer, anaa xalay kuu joogay taa waa la isbedelay.
Glad. Absolute, taa waan kugu 100%, 100% ayaan kugu raacsanahay. Waayo dagaalka waxaa bedelaya, eg, dagaalka waxaa bedelaya Daaroodka kaga nasanaya. Eg, hadda nimanaa layaxmada qolkayga ku xidhnaa jiray oo iminka aana baryahan arag oo garyaqaan ku jiro, waxaan kala doodi jiray anuu cayaarta waxaan sugayaa marka Garxajiska iyo Dhulbahatuhu isku dhacaa ama Daaroodka Garxajis isku dhacaa, yaa isku ridaya markaa.
Mid baa markaa wuxuu oran jiray weligood isku dhici maayaan, waayaha iyo waktigaas ku ridaya. Iminka dagaalkii Garxajis iyo Hartiba u dhexeeya abadii. Marka already golofyadii waaba la xidhay. Marka qoladii Habar Jecladu waa inay dabaal tagtaa, iyagu taarbuunka fadhiistaanba isla googo'een. Garxajiskii u niikin jiray, Garxajiskii u niikin jiray Hartiga soo lama soo gelin iyagii oo lama turqe iyo mudac dabada lagama gelin. Good, idinku oo Habar Jeclaa, idinku bal iyar haddaba daawada bal, waayo waxan waktiga kaa keenaya hadalka inaadeen meesha waa la qaadaya, waa la isturqaya, waa la istiraya. Isaaqna Isaaq buu noqonaya. Naalayax markaa gobolka Sanaag degana aakhirka anigu waxaan aaminsanahay way soo qaxayaan, way soo qaxayaan. Gobolka Sanaagna Isaaq baa marka ugu dambaysa gebiga ahaan bay la wareegaya oo ilaa Yuba qabsanaya. Aniga saadaasha ii soo baxasa, waayo Warsangeligiina Boosaasay u guureen, Dhulbahantiyi Naalayax marka nimanka la socon iyo Xudun bay kusoo aruureen, way soo guureenba. Oo waxa meesha ku waa guryihii ay weli daawanayaan, guryahoodii oo weli meesha kasii taagan. Doorashada Somaliland haddii uu ku guuleysto ninka la yidhahdo Ciro, dagaalka ugu xun markaasu dhacaya, dagaalka ugu xume Daarood iyo Isaaq isdilayaan maantaasu dhacaya. Waayo xaguu ka bilaabanaya? Ceergaabuu ka bilaabanaya. Qoladii Garxajiskii oo aad moodid qiyaamihii in laga soo daayey oo Somaliland cabsan oo muxaafidiina aad moodid inaa xero laga soo daayey, jeel laga soo daayey oo qardadamloo yaacaya iyo Hartigii isgelaya, kadibna lasku baaba'aya oo Somalilandkii duulinaya. Dagaalka ugu xumaantaasuu dhacaya. Laascaanood waxaa lagu soo galay caruur baa inta nin la dilay laya Xadraawi ayaa markii dadkii dhagaha taageen ina kafee la cabay, shaah la cabo la joojiyey baa caruurta haddana firaha lagu rogo la istaara. Ceergaamo iminka siyaasadda waxa weeye dhoobo daareed iyo firdhiyo dhex maray in horta marka hore meesha dad la taabto, dad dilin meesha ka dhaco. Marka dilin meesha ka dhaco, dadku gadoodaan, ina siyaasadda furaha lala wareego, lagu rogo oo haddana calamaan lala galo. Qaabkii Lascaanood baa la doonayaa in Ceergaamana la mariyo. Kadibna dadkii markay isir isku dilaan, dad baabuur inta Boosaasiya la geeyo iyo Dangorayo iyo Jariiban iyo Godob Jiiraan iyo dhulka Puntlandta, dadkii baabuur lagu soo daadgureeyo. Anigu sirtan helaya oo dadkii baabuur lagu soo daadgureeyo la yidhaahdo Isaaq iyo Daarood baa laisku dilaya, oo magaaladii Ceerigaabo Puntland shacaba oo qoryo wata laga soo buuxiyo iyo Daarood, oo meesha Isaaqa awood loo sheegto oo xeebta la geeyo, oo marka hore fidno oo hataa beesha caalamku garan weydo qaabka uu dagaalku u kacay, oo la yidhaahdo dad baa la laayay, badho badhaa demonstration fooda meesha ka kacday. Laascaanoodba fidno noocaas haddii lagu xoreeyey, Laascaanood fidna lagu xoreeyey dee Ceergaabana waxaa la doonaya In Isaaq xataa iskale ila Laascaanood iyaguma ya.
Kugu daro.
Waay, maxaan uga jeedaa codadkan huwanteen idiin keenayay? Markaad xiniyahaaga la dagaalanto eed maskaxdaada la dagaalanto, qofka bini'aadamka, qof nool oo xaya wuxuu yahay markuu maskaxda ka caafimaad qabo. Tolkay Garxis waxay dhaha Habar Walbaan loo dagaalamayna, xanuun baa ku dhacay. Siyaasadda waanu sii bilaan garaynay. Waxay annaga qorshahaygu ahayd, haddaa idiin sheegay, Garxaysow sii qaata, qolalkiina la taga. Annaga qorshahayagu wuxuu ahaa maalintii Muuse yimid, annagu Muuse waanu ogeyn inaan Garxays ogolayn, laakiin tijaabay ahayd inaanu idinka idinku tijaabinno. Horta waa inay Garxaystaa fahmaan, tijaabay ahayd inaa Cigaal maadaama Garxays la dagaalamay, bal Muuse waxa ay ka yeelaan tijaabay ahayd. Habar Awal may waalayn, siyaasiyiinta iyo xiniyaha Habar Awal weeye, nimanka shaxda dhiga weeye. Nagamay ahayn doqonniimo, ragga nabadirrana nagamay ahayn, ee waxay naga ahayd bal aynu eegna Garxays waxay sameeyaan. Waayo annugu qorshahaanu wadnay waxay ahayd in maalintii Maxamed Biixi Yooniso wasiirkii arrimaha dibaddii uu inaadeerkiyo madaxweyne noqonaya uu lahaa Waddanii baan geli oo iscasilayey, nacasnimo kamay ahayn. Habar Awal buu xambaarsanaa, maydaan fahmin. Waayo Muuse Biixi iyo Habar Awal tijaabadeeday waday, Muusena wuu helayey kursiga. Laakiin ninka Maxamed Biixi Yoonis la yidhaahdaa wuxuu waday message Cabdiraxmaan Iyo ninkii loodhan jiray, Allahi raxme, ee loodhan jiray waxa weeye Ismaaciil Hurre Buuba, wixii dhex maray halkan baa idinku falanqaynaya. Message buu waday ahaa maxay? Qorshaha beesha Habar Awal oo maxay ahaa? In Garxajis Habar Awal ka fadhiistaan iyo Muuse oonay waxba soo xasuusan oo ay saylan galaan. Sidaannu xusbigii Udub uga soo guurnay inaannu Kulmiye uga soo guurno, iyaguna xusbiga Waddani gacanta naga saaraan. Dabeetana agreement la galay iyo heshiis aanu xusbiga Waddani ku qaadanayno, 7 sanana beesha Garxajis ka sugayno oo markaanu Ciro dhisayno. Qorshuhu saasuu ahaa, laakiin niman Ciidagalaa baa naga dhex toosay oo ina Buubbaa ka mid ah oo diiday oo Muuse noo dhaafay. Halkaasay arrintu ahayd. Taladii nimankii mabay sugina, waa kii buurta koray ee yidhi Somaliland la wadiley baanu doonayna. Intay niman Ciidagalay hor kaceen, hadda Habar Yunis anuu eedayn maayo, laakiin niman Ciidagalaa baa hor kacay, buurtay iska tegeen. Buur maantaa looma baahnayn. Maxamed Biixi maalintu soo galay, haddaa idin dhegaysanaya, heesihii ay Habar Yunis u qaadi jirtay, ila waa wasiirkii ugu awoodda badnaa buu ahaa ee inadeerkii oo kursi doonaya xusbi mucaarida galay ee yimid buu ahaa. Ciidagale guddoomiyena kama ahayn, musharaxna kamay ahayn. Nin inadeerkii kursi doonayo uu madaxweyne u socdo, ninkii koobaad ee iska casila waxay ahayd, maaha wuxuu ciyaar ciyaar inuu isku casilay ma ahayn, waxay ahayd siyaasadda iyo bolisiga beesha Subeer walbu isku casilay. Heesihii loo sameynaya haddaan iminkeedi dhegeysta, weliba Garxajis kuu qaadayeen, weliba Habarin isu qaadaysay, haddaan dib idin xasuusiyo, ile dadkeennu malaa way qaldan yihin oo waxbaa ka qaldan oo dadkeennu malaa taariikhda ilaawaanay. Waxa weeye, waxay ahayd 7 sano in qolada Habarin Muuse iyo beeshaa Garxajis ka waayo, maadaama Ciidagale xusbi haysto, Garxajisna kursi doonayo, ila Ciidagale iyo kursi ma doonayaan, runtaynu sheegaynaa moogta. Faysal isagoo kursi dooni maayo iyo beesha Ciidagale, reerka doonaya Habar Yunis bay ahayd inay Habar Yunis Sacad Muuse la shaqayso, iyaguna xusbiga Wadan yeeshaan. Dabeetana waxa weeye ninkaa Muuse Cabdalla meesha lagu dhisay Habar Yunis, 7 sano kadibna lagu soo wareejiyo kursiga isla waxa weeye Maxamed Biixi Yoonis bay ahayd. Niman baa dhex galay arrintii, iyagaa dhabarka waxa weye ka jabiyey, buuray saareen, reer bay ka dhigeen, Garxajis bay ka dhigeen, aakhiree u direen. Maxamed Bixi Yoonisna iyo taladii Subeera walla aniga halkaa kala baxnay, iskala tagnay. Anina waxa weeye xirsigan iyo balaayadaas wadataa, inagu shaqaba kuma lina halkaasaynu waxa weeye teenaynu wadanayna, isla Habar Jecla lafteedaynu ku karbaashinaynu keenayna. Soo baashiina loo fahmi waaye, iyaga laftoo dhabarkaynu ka jabinayna. Intaan dhabarkaba laga jabin, markiiba maxaanu bilownay? Dhinaca Muusaanu soo fadhiisannay, waa annagii siliga u dhiibnay, waa annagii buuraha saarnay, waa annagii waxa weeye ummadda Somaliland ka hor keennay, waa kuwii Daaroodka sheegtay, waa kuwii waa caadi ila meeraysada. Yaa ka dambeeyey? Maxamed Biixi Yoonis baa, maha Muuse maha. Inuu Xirs la meeraysto, uu Ciro la meeraysto, uu Habar Yoonis la meeraysto, annagaa ka dambeynay. Inaanu ina Buubaan idhaahna wax weeye orodo urada soo fur, brofesorka Ilahay u naxariistay, inaanu cid walba keenno, inaanu wax weeye buurta Gacanlibaxna kor oo Habar Awal iyo Habar Jecla ma arki karna dhaha. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi qayb baanu ka hay, laakiin Ciidagalaa wakiil nooga ahaa. Anu waxba qaran maayo, Habar Yoonis waxba u qaran maayo, Ciidagalaa wakiil nooga ahaa. Beenna idiin sheegi maayo, waayo aragtidii rasmiga ahayd iyo falsafadii meesha taallay maaha anoo reer hebele baa meesha tegaya. Reer baa kursiga ka degay, reer baa fadhiya, reer baa doonayey. Reerka Garxajis la yidhahdaa laba xusbaysa, laba kaadh ba ciyaarayay, laba kaadh. Mid Faysal buu hayo, Cid buu ahaa, midna Wadani buu ahaa, waxa weeye Habar Yunis buu ahaa. Labadaa kaadh buu haystay, way ciyaari kari waaye. Labadii way ku fashilmeen. Ciidagale waxay anuu kaadhkayga waanu iska haysanayna, halkaygan la fadhiyana. Ka Ciidagale waa laga furfuri kari waaye. Kii Habar Yunis kaadhkii uu iibinayey, ninkii kursiga ka tegey baa ka kaash garaystay aan waxba u soo wadin, oo kuwu ka iibinayeyna isla kuwa Habar Awal sheerka kula jira, weliba khaasatan Sacad Muuse buu isu dhiibay. Markaa Cira miyaanu isu dhiibay Sacad Muuse? Waa Sacad Muuse buu dib ugu noqdo. Xaggana muxuu ka leeyahy? Madaxweyneaan doonaya. The same.
Laakiin labadii jaanis midna kamay faa'idaysan. Kii Habar Awal weliba Sacad Muse khaasatan ula yimaadeenna kamay faa'idaysan, weliba khaasatan Habar Yunis kamay faa'idaysan. Dabeetana markay soo qaawanaadeen maxaa dhacay? Waxaynu isla garayno heese ay u qaadi jireen Maxamed Bixi Yunis. Aydin dhegeysiiyo beesha Habar Yunis.
Wadalagu tartamayo markay doorashada tahay, wadalagu tartamayo markay doorashada tahay, aqoon lagama maarme, adaa maanta noqon karaa madaxweyne dooro, qarannimo mugeedale dhigeheeda hanan karaa. Aqoon lagama maarme, adaa maanta noqon karaa madaxweyne dooro, qarannimo mugeedale dhigeheeda hanan karaa. Mudankii dadkaygiyo mahuraankii baa tahay, mas-uul lagu hubaa tahay. Mudankii dadkaygiyo mahuraankii baa tahay, mas-uul lagu hubaa tahay. Midnimada danteeniyo inuu maamulaaye oo Maxamed adiguna majaara mar noo qabo, oo Maxamed adiguna majaara mar noo qabo. Midnimada danteeniyo inuu maamulaaye oo Maxamed adiguna majaara mar noo qabo, oo Maxamed adiguna majaara mar noo qabo.
Adeega waxaan idinkala hadlaya waa taariikh weeye. Maxaa bedelay 360 digrii beesha Habar Awal, khaasatan Sacad Muse? Maxaa bedelay? Maxaa keenay in Maxamed kiin yidhaahda waa musharax, inay Muuse Bixi maanta geed ku xidhaan? Maxaa keenay? Maxaa keenay inay Habar Yunis maanta kursiga weydo? Ila Ciidagale kursi dooni maayaan. Maxaa keenay? Yacni eg, siyaasaddu halkay ka qaldantay waxay ahayd niman baa waxay yidhahdeen waxaanu isku dheerarinaynaa Habar Awal baanu siyaasadda la dhigeen. Dabeetana cidlay kusoo dhaceen, cidlo bannaan caadiya baa waxa weeye tolkay Garxays taagan yihin, weliba Habar Yunis caadi bannaan bay taagan yihin. Been idiin sheegi maayo, cidlay taagan yihin. Waana ogaan doonaanoo waxa weeye nin waliba markhaatiba iga noqon doona, wada asxaab baynu nahay. Waa ogaan doontaan Ciro intuu dhacay halkaa ka baxo Habar Yunis aanay xitaa xusbi lahayn. Reerka keliya xusbi ka guura, xusbina yimaada, haddana madax ka noqdaa waa reerka Habar Awalan wey. Udub iyagaa lahaa, Kulmiye iyagaa u guuray, iyagaa madaxweyne ka noqday. Udub iyagaa ahaa, madaxweyne madaxweyne ku-xigeen ka noqday. Kulmiye iyagaa yimid, iyagaa haddana madaxweyne ka noqday. Waxay doonayeen inay Habar Jeclo 7 sano baarkin geliyaan, laan waxba qaran maaye, inay baarkin geliyaan bay doonayeen. Maxamed Bixi Yunis xusbiga Udub Wadani la yidhahda qaato, 7 sano Garxays laga sugo, Habar Yunis khaasatan, dabeetna Maxamed Bixi Yunis uu noqdo madaxweynaha Somaliland ee Ciro ka dambeeya. Dabeetana xusbiga aanu Habar Jeclo mar dhacdo, hadda eeg, anu run baan idiin sheegaya, Habar Jeclo iyadoo waxa weeye ay dhacdo oo xusbiga Kulmiya dhaco, dabeetana waxa weeye Habara walu guurto xusbiga la yidhahdo Wadani, iyaga oo madaxweyne ah, madaxweyne sugaya, madaxweynenimada kaga soo baxaan, haddana ka guuraan oo Habar Jecladii dhacday haddana ku soo celiyaan.
Dabeetana haddana Habar Jecla sugaan oo wuxuu rotation noqoto. Yaa fashiliyey? Ilaahay wuxuu ku salliday Ciidagalaa Garxajis ku salliday, Habar Yoonis ku salliday. Waddadiiba may qaadin. Waxaa dhab ah oo xaqiiqa oo nin weliba og yahay oo gurubada Habar Awal lagaga hadlaa arrintu halkay ka qaladantay oo ahayd maxay? Ninkii loodhan jiray waxa weeye, loodhan jiray waxa weeye Ismaaciil Hurre Buuba baa ka dambeeyey oo yidhi Habar Yoonis kursiga uma ogolin, haddaynu Ciidagala naho inamay ogolaan, inamay ogolaanay, Garxajis baynu ka dhigaynaa Habar Yoonis, xusbigeennana waynu haysanaynaa, nimankana waynu ridaynaa, dagaal baynu gelinaynaa. Nairobi buu uga yimid, wuu dumiyey, akhiruu diray. Maxaa 360 digrii wareejiyey? Markaa Habar Awalna dhinacii weliba Sacad Muuse dhinacii kalun bay wareegeen. Imika waxay taagan yihiin isla Habar Jecladii waa inay ku soo noqotaa un. Waayo de waa lagu khasbay imika, Habar way ku khasbantay, waayo choice kale ma haysto. Waayo Ciidagala hadday ka dhigto waa isla Garxajiskiun, waayo reerkii ballaadhnaa ee Habar Yoonis haddaanay hayn, dee Ciidagalo afar qofa qaadan maysa, Habar Jeclo oo reer ballaadhana bay qaadanaysa. Ila Ilaahay bayna dilay, been isu sheegi mayni. Markay Ciidagale iyo noqoto iyo Habar Jeclo, Habar Awal de waxay qaadanaysaa Habar Jeclo ballaadhan isku xidhan, taasay qaadanaysa, ila been sheegi mayni. Haddii laakiin awood kale jiri lahayd oo tusaalahaan Arab oo kale uu kaalinta afraad noqon lahaa, way ka guuri lahaayeen oo dabeetana waxay u guuri lahaayeen Arab bay u guuri lahayen. Laakiin Arab dee maaha, challenge kale ma jiro. Marka Habar way ku khasbantahay haddeer inay Habar Jecla keento, maadaama dee Habar Yoonista afgaran weydiyey oo Ciidagalihii de ay ka ciideeyeen. Marka inaad isku haysaa Habar Jeclo kursiga keento, 7 sane ka sugto, waa aragtida rasmiga ee meesha taalle ee waxa weeye cid walba og tahay ee xaqiiqda ee dhabta inaan been ka sheegayn. Waayo Habar Awal way tijaabisay, khaasatan Sacad Muuse way tijaabiyeen in Cabdiraxmaan Cire madaxweyne noqdo, in Maxamed Biixi Yoonis guddoomiyaha xusbiga Wadani noqdo, in 7 sano intii laga sugi lahaa siyaasi Habar Jeclaha kan Habar Yoonis dhil lala galo, hadhow toolana lagu dumiyo xusbiga oo dhinaca kale marka madaxweyne la noqdo dabeetana mid kaloo Habar Jeclaa xusbiga isla Wadani la keenay inta ururnimo lagu soo saaro, dabeetana mid kaloo Habar Jeclo meesha yimaado, si aanay Habar Jeclana aanay Habar Awal khaasatan Sacad Muuse aanay siyaasadooda u furfurmin. Arrin jirtay oo xaqiiqa beh, cid welina waa ogtahay, niman waaweyn oo waxa weeye weliba de wax fahmi karayo beesha Habar Yoonisi arrintaa waa ogyihin. Waana sababta keentay maanta inay Maxamed Kaahin dhisayaan reerka Habar Awal. Waa sababta Arun Muuse Bixi musharaxa u ahayn. Waa sababta keentay mar labaad inay jaanis hesho beesha Habar Jeclo. Waa sababta keentay dagaalkan iyo dirirtan iyo dhibtani meel kale kama socoto. Habar Awal baan maxaad ku dumin haddaad tiraad maskaxdeeda la dagaalamaya iyo xiniyahayga adunbaa qaawan. Habar Awal sidana waa taqaan, sidana waa taqaan, si walba. Yani waxa weeye haddaad la sheergaraysa faa'iidaad ku helaysa, haddaad la dagaalantana cagun baa ku go'an. Mar walba ka khasaaraya, iyagu ma khasaarayaan. Habar Awal ma khasaarto, iyagu mar walba khasaare kuma jiraan. Today iminka hadday fadhiistaan oo dagaal la galo, Kaahina dibadda u tuurayaan oo mid Garxaysi bay halkan u dhiibayaan. Been idiin sheegi maayo, ina Cabdidheere hadday doonaan odhanay Kaahinow meesha ka baxa, ina Cabdidheeraa meesha la keenaya oo haddii dantoodu gasho oo siyaasadooda ka arkaan, mid Garxaysi baa Kulmiye laga dhigaya musharaxa. Dhinaca kale maxay ku helayaan? Laakiin xusbigii Waddani inaanu ka erina Xirsi iyo Habar Jeclo, Xirsi oo qeylinayaad arki doontaan. Waa hadday gasho weeyi, waana wax suuragala inay xusbigaa la soo wareegaan Habar oo dhan. Wax weeye dabeetana xusbigii qaawan oo nin Garxaysa loo dhibay, saddex nin oo Garxays oo tartamaya, dabeetana keligii Cirra soo baxo. It's the same. Waa wax dhici karaa xaqiiqiyan, wax dhici kara wey. Laakiin baashu salaadu halkay ka xidhmi weyday halkaa wey, waayo xusbigii meel kalaa loola cararay. Dagaal aan ku dagaal aan Isaaq, dagaal Isaaq baa la geliyey, dagaal Somaliland baa la geliyey, dagaal reereed baa la geliyey, Dagaal qabiil baa la geliyey. Kuwii ay walaalka iyo ehelka ka dhigteenna hadda kuwan wey, waa kuwan aan codkooda sirtaa idiin keenayo. Waa kuwan Hartigii shalay Garxajis ammaanay, waa kuwan kule Habar Jeclooy qosla, Habara Walay qosla, Garxajis iyo Daarood baa isdilaya. Shalay maxayd ku lahayn? Habar Wal waanu isbaranayna, Habar Jeclooy guryihiinaanu gubaynaa, ma masaajidkiinniiba? Maanta maxay marayaan? Garxajisow waa idinku soo soconaa bay marayaan. Waa kuwan aan codkooda idiin sii daynaya. Ila dhegeysta intiina gadaal ka soo gashay.
لو في حد من حضراتكم بيشوفني دلوقتي.